Musalsalka khilaafka doorashada Soomaaliya waxaa ku jira qodobo xal helistiisa ay adkaatay oo ah heshiisiinta siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland iyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee beesha Dir Waqooyi oo gaaraya 57 xildhibaan iyo senatar. Arrintaani oo dhamme waxa ay salka ay ku haysaa rabitaanka madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo laga wareejiyey maamulka doorashada, haddana marna kama uusan tanaasulin inuu maamulo maamulka doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi, waxaana uu arkaya dariiqa gaarsiin karaa in dib loo doorto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed waa gacanyaraha iyo siyaasiga ugu weyn ee uu ku kalsoon yahay, waana siyaasiga ugu weyn ee taageera, hormuudkana ka ah mashruuca dib u doorashada Farmaajo. Waxaana caddayn oo ah xilli aan xitaa lagu heshiinin nooca doorashada ee dalka ay ka dhacaysa uu goobo fagaara uu ka sheegay in Farmaajo oo wareegga koowaad uu ku soo baxay haddii doorasho dalka ay ka dhacdo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland waxa ay u kala qaybsameen garabka taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshihiisa doorashada oo uu Mahdi Guuleed hogaaminayo, iyo garabka uu horseedka u yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo doonaya doorasho lagu tartamo oo dhexdooda ay ku tashadaan, heshiisna ku yihiin. Sida guddiga doorashada Somaliland loo maamulay waxay caddayna u tahay sida uu Farmaajo ugu fara adeegay inuusan gacantiisa marnabo ka bixin guddigan, waxaana guddigaasi ka dhex muuqda ninka halxiraalaha noqday ee Khadar Xariir. Siyaasiyiinta Waqooyi waxa ay bilo ka hor ay sii ogaadeen in Qadarka yar uu Farmaajo oo u wato maamulka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland. 16-kii bishii Juun ee sanadkani, siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo shir jira aad ku qabtay magaalada Muqdisho waxay Farmaajo ay ku eedeeyeen faragelinta guddiga doorashada, waxaana ay si cad ay u sheegeen qorshaha Farmaajo oo watay oo markii dambe xaqiiqada noqday.
Waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu u xil saaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday, kadib markii uu madaxweynuhu kow amray guddiga wasiirada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Somaliland xubno shaqaale dowladeed ah oo ay hore uga saareen, uu ka mid yahay Khadar Xariir Xuseen, oo uu u rabo guddoomiyaha SEIT ee Somaliland.
Qadar oo sannado ka hor magaalada Muqdisho yimid waxay qaraabo ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, waxaana laga shaqaalaysiiyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo kadibna loo wareejiyey hay-adda qaxootiga qaranka oo isagoo ka tirsan loo magacaabay inuu ka mid noqdo xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland. Khilaafkii dheeraa ee doorashada kadib markii Farmaajo laga wareejiyey maamulka doorashada ee ra-iisul wasaare Rooble loo xil saaray, Khadar Xariir waxa uu ka mid ahaa xubnihii lasoo cadeeyey in ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda oo aysan ka mid ahaan karinin guddiga doorashada. Laakiin Rooble oo cadaadis kala kulmay Farmaajo ayaa ku fashilmay inuu ka saaro guddiga doorashada Somaliland. Qoraaladaani waxay muujinayaan inuu Qadar uu ka mid yahay madaxda guddiga qaxootiga qaranka, mushaarna uu ku qaatay bilihii ay socotay kala saaristaanka guddiga. Sidaasoo ay tahayna waxaa dhacday inuu kusii jiro guddiga kadib muddo saddex jeera oo mid qarsoodi ahayd guddoomiyaha guddiga ay ugu doorteen xubnaha ay magacaabeen ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahdi Guuleed. Ma ahayn wax cusub in Farmaajo uu ku adkaysto inuu gacanta uu kusii hayo maamulka doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, laakiin waxaa la yaab leh in Khadar Xariir uu noqdo qofka keli ah ee Farmaajo iyo Mahdi Guuleed ay isku aamini karaan oo ay markasta doonayaan inuu hogaamiyo guddigaasi, wax kasta oo ay ku qaadato iyo xaalad kasta oo dhacdo, ilaa ra-iisul wasaare Rooble oo laftiisa uu aqoonsado doorashadii qabyada ahayd ee 7-dii Agoosto lagu qabtay Afisyoone ee sanadkan. Kalsoonida Farmaajo ku qaba wiilkan Qadar ah ee saddexda jeer lagu soo celiyey guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshaha doorashadiisa ee uu hogaanka u hayo Qadarka weyn ee Mahdi Guuleed. Xisaabtana laguma darinin in muwaadinkani uu xornimadiisa ugu shaqayn karo waddanka.
Halxiraalaha la xallin waayey ee Khadar Xariir iyo Qadar Guuleed ayaa waxay adkaysay, iyadoo ay ku xiran tahay rajada madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo in dib loogu soo doorto, doonayana inuu kursiga mar kale uu hanto. Hadda oo Farmaajaha madaxweynaha ahaa ee xilkiisa uu dhammaaday iyo Rooblaha hogaaminaya xukuumadda xilgaarsiinta ah ay isku qabteen awoodda dalka, khilaafkooduna soo shaacbaxay markii ay qoraalle hawada iskugu jawaabeen, waxaa qasab ah inuu furmo halxiraalihii khilaafka doorashada gobolada waqooyi ee Qadar Guuleeda iyo Khadar Xariir, halka cadaalad ahna loo helaa arrinkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sugayaa inuu xaqiiqada iyo cadaaladda usoo laabto, iskana furo xaraggii ugu xirnaa madaxtooyada, isaga oo si dhexdhexaad ah u wajahaya arrinka khilaafka doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland.